Maayarka maamul magaaleedka Togwajaale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mukhtaar Abiib, oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey bal siday shacabka ku dhaqan magaaladan Togwajaale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay u qaateen amaamirtii dowladdu ay soo saartay si looga hortago faafidda cudurkan safmareenka coronavirus. Waxaana uu bulshada ku dhaqan magaalada ismaamulka ee Togwajaale u baaqay inay joogaan guryahooga si looga hortago faafidda cudurkan coronavirus. Maayarka oo amuurahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Magaalada Togwajaale Etoobiya muddo dhowr bilood ah socday xanuun faqaran aan u bixinay oo runtii ka bilaabmay China. Bil ka hor mise bil iyo badh ka hor ayaa laga helay Etoobiya xarunteeda Addis Ababa. Markii laga helay kolley tallaabooyin baan qaadnay annagoo la kaashanayna dhigayaga kale ee Somaliland, magaala ganacsiyeedka kale ee Somaliland. Waxaan falanqaynay dhibaatada kusoo wajahan intay leeg tahay iyo baaxaddeeda, annagoo ka duulayna markaa baaxadda kusoo wajahan magaalada, labada magaalo ee halka magaalo isla. Waxaan isla qaadanay inaan ka hortagno, si wada jir uga hortagno gawaarida soo gelaya ama xaggan Hargeysaha ka soo galaan ama xaggan Jigjigaha ka soo galaan, inaan iska baadhno, si wada jira u baadhno, iska warhayno, xaaladaha soo baxana aan iska warhayno. Kolley dalka Etoobiya awaamiir fara badan baa si isdaba jooga uga soo baxaysay, awaamiirtaasoo runtii ku salaysnayd xaaladda caafimaad ee iyo dhibaatada uu bahalkani keenayo. Awaamiirtaas sideedaan u fulnay. Waxaa ka mid ahayd awaamiirtaas in faraxalka la bilaabo oo goobihii dadku iskugu imanayeen faraxal la dhigo, meherad kasta lagu qasbo inay faraxal keento, goobaha inta badan ee dadku iskugu imanayaanna aada loo yareeyo, la xakameeyo, qaarkoodna laba xidhaba. Awaamiirtaas siday ahayd 90% waan u hirgelinay. Meheradihii intoodii badnaa laysku imanayay aadka u dadka badnaa runtii waan ka howlgallay. Kale ee u baahnaa faraxalka in la dhigo laftigooda faraxalkii iyadana waa la dhigay. Waxaa la sameeyey guddi hoosaadyo fara badan oo magaalada daafaheeda kala duwan ka howlgala, kuwaasoo wacyigelin ballaadhan siinaya bulshada. Culimaadiinka laftigood si fiican bay uga howlgaleen. Marka runtii wacyigelinta xagga xukuumadda, xagga maamulka ka socota 90% way hirgashay, waanan fulinay. Dadkuna runtii qaarkood mooye intooda badan way aqbaleen waanay qaateen. Guud ahaan waxaan odhan karaa xanuunkan Ilaahay haynaga hayo. Bulshada waxaan ku wacyigelin lahaa awaamiirtaas faraha badan leh iyo waanooyinka faraha badan leh xirfadlayaasha caafimaadku ina siinayaan inaan ku dhaqanno oo sideeda loo hirgeliyo ayanbaa lagaga badbaadi karaa.
Sidoo kale isaguna maareeyaha waddooyinka ee maamul magaaleedka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdinaasir Cabdiraxmaan Sul, ayaa ka warbixiyey bal halka ay marayaan waddooyin muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka wadeen maamul magaaleedka Togwajaale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo mashruucan aan hadda taaganahay oo ah mashruucii saddexaad ama wejigii saddexaad ee caradhigga wadooyinka jidcadaha magaalada Togwajaale. Haddaan si kooban oo guudmar uga hadlo, markii hore magaalada nimi 2011-kii bishii Hamle, bishii Tiqimti, magaalada jidadka cad ama gravel roadka ku yaalay waxa uu ahaa 3 kilomitir iyo 600 mitir buu ahaa marka la isku wada daro. Maanta waxay marayaan marka 3-dan kilomitir ee aan hadda dhammaystirayna loo geeyo 26 kilomitir. Sanadkii hore ee 11-ka waxaan samaynay 15 kilomitir, sanadkanna waxaan samaynay 3 kilomitir markii hore aan samaynay, haddana waxaan wadnaa 3 kilomitir. 3-dan kilomitir waxaan ka samaynay oo aan dooranay goobo aada u muhiima oo adeegyada dadka muhiim u ah. Tusaale ahaan halkan waa manaaryaha cusub aad arkaysaan, waa kan inaga dambeeya. Baabuurtu jidkan oo jidka 20-ka la yidhaha bay ka bayri doonaan, manaaryahay halkan ka geli doonaan, dabeedna jidka 30-ka ayay lasoo wareegi doonaan oo isagana aan wax ka samaynay. Saas bay dabeedna ayaan kaga bixi doonaan magaalada. Jidkan iminka aan taagannahay, marka xaqiiqa laga sheekeeyo, waxa deganaa ilaa in ka badan toddoba qoys baa dhex yaalay. Guryahoodii waa kuwa imika waad arki doontaan, kamarada waa lagu qaban doonaa, waa la wada furay. Iyagana dhul dadkana dhulkoodii baan dejinay, jidkiina nadiif baan ka dhignay, 20-ka mitir ee jidka waan banaynay.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, ismaamulka magaalada Wajaale, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.